Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Caynaba ayaa waxay socod luga ku soo mareen magaalada Caynaba, iyagoo si weyn u taageerayey heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Waxaana bulshada magaalada Caynaba kala qayb galay banaanbaxani guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Caynabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi bulshada kala hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka iyo degmada Caynabo. Waxayna bulshadii halkaasi ka hadashay ay dhammaantoodba taageero u muujiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiiskii uu dhowaan la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Dadweynaha reer Caynaba ee u soo baxay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii uu ku soo galay magaalada Addis Ababa, dadweynaha soo dhoweynaya baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi barakeeya, Allah haydi barakeeyaan leeyahay. Badda annagaa kirayn lahayna, idinku maxaa u kiraysan baa laysku hayaa. Ma waxa kiraynaya ka dadkiisu doortay ee madaxweynaha u ah, mise ninka AMISOM ilaalinayso ayaa kiraynaya? Ka dadkiisu doortay ee qof iyo codka lagu doortay ayaa kiraynaya. Inaynu ka faa'iidaysanno miyaanay ahayn? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, haddaynu ka faa'iidaysanaynaa, aqoonsigii baynu ku bedelanaynaa, kaynu 32-ka sano raacdaysanayna baynu ku bedelanaynaa. Sidaa ha loo ogaado, ha la soo dhoweeyo. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soomaaliya ictiraafkeeda waa muuqdaa ee Ilaahay noo bishaareeyo. Ree Caynaba 100% waa mahadsantiin, idinkuna noolaada. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, haddii ay noqon lahayd huyuushkii ama bahdii waxbarashada, xaafadihii barakacayaashii, laamihii kale dowladda. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ilaa xalay ilaa maanta dee la abaabulayay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, mahadnaqaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu halkan isugu soo baxnay inaynu taageerno heshiiskii caalamiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku wada galeen dalka Itoobiya, ee runtii innagana ictiraafka Somaliland laynoogu magaranaysaa dhawaaqayay. Waxaynu maqlaynaa cadow fara badan oo Somaliland ay leedahay oo ay ugu horrayso dowladda Xamar. Iyadaa waxay kiraysay madaarkeedii, way kiraysay dekeddeedii, way kiraysay halka la yidhaahdo Afisyooni oo u dhexaysa meesha la yidhaahdo iyada iyo Xalane. Waxaa degan Maraykankii baa degan, Ingiriiskii baa degan, Faransiiskii baa degan, Jarmalkii baa degan. 7 7 kilomitir baa laga kireeyey. Innaga uma fasax qaadanayno dekedeenna inaynu ma garanaysaa ciddaynu doonno ka maalgelino. Waxaynu ogeyn DP World markii aynu dekedeenna ka kiraynayno horumarka ballaadhan aynu ka samaysay inay Soomaaliya qaylinaysay. Maanteenna tii ayay la mid tahay.
Bacda salaan, waxaa weeye maanta waa maalin munaasabad bannaanbax weyn oo lagu taageerayo heshiiskii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay la galeen dowladda Itoobiya ee ahaa kiraynta badda. Waxaa weeye dhulkeenna innagaa iska leh, dhulkeenna innagaa loo baahan yahay inaynu difaacanno. Waxaasi waxay ku yimaadeen nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ayay shacbiga reer Somaliland muujiyey ee 32-kaa, 33-kaa sano uu ku caanamaalay ayay ku yimaadeen in dowladaha caalamku ay heshiisyo inoola soo kala hormaraan. Sidaa darteed waxaan halkan idinka farayaa oo aan idinku bogaadinayaa inaynu nabadgelyada ilaashanno.
Ayaynu maanta taageeraynaa. Sidaa darteed, innagoo ka kooban shirweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan sida quruxda iyo qaayaha iyo dadaalka badan leh ee ilaa xalay aa u soo Jeedeen una soo camirteen taageeradan. Walaalayaal, waxaan odhanayaa hadalku isagoo isa gaaban. Ujeeddadeennu waxa weeyaan 33 sano ayaynu raadinaynay madax bannaani, madax bannaanayn. Waynu raadinay ciddii inu aqoonsan lahayd ee dowladaha caalamka ka mid ahayd. Dowladdii ugu horraysay ee dariska aynu ahayn oo u madaxa Geeska Afrika ayaa aqoonsigii ugu horreeyey ku dhawaaqday. Sidaa daraaddeed sidaa awgeed, waa sidaynu isla ognahay, waxaa soo baxay cadow badan oo aynu leenahay oo hortaagan madax bannaanideenna iyo nolosheenna iyo dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna. Sidaa awgeed, sidaynu farriin ugu dirno in aynaan u baahnayn kuwa
Somaliland oo lagu soo duulay, nimaynu 60 sano kala maqnayn, 1960-kii ayay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Nimaynu intaa aynaa waxba isku darsan oo aynu mar u khaldannay ayaa intaa ina haysto le. Anigoo Xamar joogay Raaskaambooni ayaan kaa mas-uulahay. War miyaynu yaallaa ninka Xamar joogaa inuu inoo taliyo? Soo inagu qaran ma nihin? Waa ducaynayaane, haddaba aamiin dhaha. Af Soomaali ku ducayn maayo, af Soomaaliga waa u daynaynaa nimanka si aanay inoo fahmin. Af Xabashi baynu ku ducaynaynaa. Aamiin dhaha. Lafta nagaa, Caynaba nagaa, Barbara nagaa, kullu hullu nagaa, Oromo nagaa, Somaliland nagaa, idinka nagaa, isha nagaa, hullu Oromo nagaa, Soomaaliya kuma jirto. Waraad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Koran waxaynu hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo keenay ictiraafka aynu 33-ka sano raadinaynay, maanta ku soo guulaystay. Waxaan madaxweyne hambalyo, ummadda reer Somalilandna hambalyo, ciddiina jecelna hambalyo. Qolada reer Xamarka waxaan leeyahay, war 33 sannadood baa diyaarada nagu garaacayseen oo waxaa doonta nagu samaynayseen. Geelaynu isku darnay kala soocanayo sidii bahalka gabgablaa la yidhaahdo. Geelaygii idinka socanay, waxba haddaba yaacina, iska nasta. Walaalnimaduna maanta ma bilaabana. Markaad diyaarada nagu garaacaysaan Itoobiya, waa tii maxasta meel loo dhigtay, waa ta carruurtayada ilaa maanta scholarshipka siisa, ciidamada noo soo tabartay, furaha keliya adduunka ka lawa Itoobiya. Waar miyaanay ahayn?
Allahu akbar! Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalintii maalmaha ugu weyneed ee qarankani lahaa. 33 sannadood oo raggii ragga aniga iga mida iyo waxa weeye ragga mas-uuliyiinta oo dhan raggii dhashaya ayaynu doonaynay ictiraaf. Dhegaheennu waxay maqlaan soo ictiraaf ma aha? Waxaynu baahideenna ugu weyna soo ictiraaf ma aha?
Waxaan arkaynaa cadowgii Somaliland oo godadka ka soo baxbaxaya. Markaa waxaynu leenahay, annagu Soomaaliya ma nihin, mana taageersanin, kumana jirno qarannimada Somaliland. Aad iyo aad baanu salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, Somaliland ha jirto, ha joogto, ha waarto, cadowgeeduna ha dhaco.
Waxaan taa ku sii daray, waa iga dardaarane, waar hooy dadkaygow, diintaan ku dhaarto ku dambaabi maaye, Muusaa dalka u wacan, Muusaa dalka u wacan, dekedaa inoo badi, cadowgu ka yahay dayr.
Maanta waa inoo farxad. Cadowgeennana waxaynu leenahay, hadalka meesha yaallaa uu kooban yahay. Cadowgeenna waxaynu leenahay, 20 baa ka qaylinaysaane, 50 baynu siinaynaa baddeenna, 50, 50 baynu siinaynaa baddeenna, 50 baynu siinaynaa. Xorriyadda badda innagaa haysannaa, innagaa Ilaahay inagu beeray.
Maanta waxaan muujinaynaa isu soo baxa ballaaran oo aynu ku taageerayno heshiiskii ay galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo ictiraafka Somaliland aynu ku kala bedelinay 20 kilomitir baddeenna. Waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu muujinaynaa. Madaxweynaheennu heshiisyada iyo caalamihii lagu hogaaminayo ayaynu taageeraynaa. Cadowgeenna waxaan leenahay, guul waynu ka guulaysanne, guul weeye, guul.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Halkan waxaannu isugu soo baxnay maanta oo barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo maayirka iyo mas-uuliyiinta oo dhan inagu hoggaaminayaan inaannu bantusno shucuurtayada heshiiskii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiskay ku galeen Addis Ababa.
Madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo heshiiska quruxda badan ee inoo horseedaya ictiraafka iyo iftiinka inoo bilaabay ee uu la soo galay dowladda Itoobiya, waxaan leenahay waynu taageersannahay, sow maaha?
Geedan ku salaamaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad dareenkiina u muujiseen. Marka labaad, waxaanu hambalyeelaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi guusha taariikhiga ah iyo heshiiska taariikhiga ah uu ka gaadhay oo uu la soo galay dowladda Itoobiya ra'iisul wasaaraheeda. Aad iyo aad baan u hambalyeelaynaa. Qololun baa laba farriimood baa halka ka dirayaa. Farriinta koowaad waxaynu u diraynaa bulshada reer Somaliland: isku duubnaada leenahay, wixii inoo dana ee aynu caalamka kaga mid noqonayno ayaynu yeelaynaa. Taas ogaada, cadowgeennana mid ha loo ahaado. Farriinta labaad waxaynu u diraynaa Soomaaliya aynu diraynaa. Farriinta labaad, Soomaaliya waa dhegaysanayseen, khadkaad la socoteen, hadalkeedu wuxuu ku soo uruuray: war annagu Itoobiya badu ma diidanine, waxaanu u diidannahay maxay Somaliland uga hoosay innagu, maxay Somaliland annaga naloo soo mari waayey? War ma waxaa la soo marayaa ninka dadkiisu codka ku doortay, mise waxaa la soo marayaa ka AMISOM iyadoo ilaalinaysa 260 xildhibaan dooratay? Keebaa la soo marayaa? Ka codka lagu doortay soo maaha?
Amniga Somaliland inuu adkeeyo waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro. Waxaan leenahay madaxweynuhu dee isagaa ictiraafka doonaya, isagaa keenay, isagaa amniga u wareegaya, isagaa dalka nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa u wareegaya.
Waxaan cambaaraynaynaa hadalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda, golayaasheeda iyo raggii kuraasidu ka daateen, kuraasida ka daatay iyo kuwii maryu ka daateenba waa cambaaraynaynaa.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Halkan waxaan salaam iyo hambalyaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Ilaahow dariiqii jannada dawa ka hallaabin, waxaa dowladnimo nooga dhiman daaqaddaa xidhane. Ilaahow war lagu diirsado, lagu dambaashaado. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.